Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade saaxiib, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono dagaal qaraar oo ka socda dalkaasi Ukraine iyo Russia oo gudaha u galay dalkaasi Ukraine, madaafiic iyo gantaallo sawaariikh ah oo ciidamada Putin markaasi ay la dhacayaan ee Russia gudaha magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaaladaasi caasimadda ee Kiev. Haddaba barnaamij wareedkan si gaar ayaan ugu eegi doonaa, anagoo markaasi dhinacyo badan ka fiirin doona waxyaabihii ugu waaweynaa ee markaasi ka taagan dalkaasi Ukraine iyo Ukraine oo cidlo ciirsi taagsan xilli markaasi si weyn la isugu haleynayeen Mareykanka iyo dalal dhowr ah oo markaasi Midowga Yurub qayb ka ah, kuwaasi oo xulafo la ah dalkaasi Ukraine. Waxaa markaasi goodin iyadana muujinaya Vladimir Putin, hogaamiyaha awoodda badan ee Russia, dalka ugu weyn caalamkan aynu ku noolnahay. Dmytro Kuleba waa madaxweynaha dalkaasi Russia, waa fanaan hore. Siyaasadda waxa uu kusoo galay magacii fanaannimadu ka sameeyey, waxaana sidoo kale arrimahaasi ay noqdeen kuwo markaasi iminku carqalad xooggan usoo jiidaya dalkaasi Ukraine. 20 cisho oo fursadda u haystay waxay noqotay markaasi mid uu ka jawaabi waayey cabashooyinka iyo markaasi arrimaha ku gadaaman dagaalka Russia. Putin ayaa dejiyay istaraatiijiyad dagaaleed oo aada u ballaaran una qido sareysa, iyadoo jihooyin dhowr ah markaasi laga duqeynayo iminka magaalooyin dhowr ah. Dadka ku nool dalkaasi Ukraine ayaa bilaabay kala carar, baxsasho, ninba wadada ugu dhow ayuu markaasi u cararaya, u baxsanayaa. Ukraine waxay sheegeen in Putin uu weerar kusoo qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: Putin ayaa hadda bilaabay dagaal ballaaran oo ka dhan ah Ukraine, waxaana uu sheegay in Ukraine ay isdifaaci doonto, isagoo dunida ka dalbaday inay joojiso Putin. Waxay ahayd markii ugu horreysay indhaha lagu jeediyey xiisadda Ukraine. Telefishinada waaweyn Al Jazeera, BBC-da iyo sidoo kale warbaahinada caalamka CNN-da kuwooda ugu waaweyn, gaar ahaan Al Jazeera, ayaa si toos ah u tibinaysa magaalooyin dhowr ah oo markaasi dagaalku iminka uu ka taagan yahay, taasi oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee iyana markaasi dadku ay sida tooska ah markaasi u dheehanayaan oo ay u arkayaan. Waxaana dhacdooyinkaasi ay yihiinba kuwo markaasi iminku aada markaasi loo eegayo. Haddaba waxaan idiin marin doonaa dhacdooyinka iyo kuwa ugu waaweyn ee markaasi ka taagan. Ruushka ayaa markaasi sheegtay in burburin inuu ku wado xarumaha militariga Ukraine. Kol sii horeysay waxa uu bilaabay dagaal buuxa oo ku qabsanayo dalka Ukraine, waxaana durbo bilowday hadallada ay tallaabadaasi uga falcelinayaan madaxda wadamada reer galbeedka. Wadamada gaashaandhigga ee Russia, waa wasaaraddaasi gaashaandhigga Russia, ayaa beenisay in militarigooda ay weeraro la beegsanayaan magaalooyinka Ukraine, iyagoo sheegtay in taas beddelkeeda ay bartilmaameysanayaan xarumaha militariga, saldhigyada difaaca hawada iyo kuwa ciidamada cirka. War ka soo baxay wasaaradda oo ishaacisay wakaaladda wararka ee Russia ee RIA ayaa markaasi lagu sheegay in ciidanka Ruushka ay weeraradan u adeegsanayaan hub aad u casri ah oo meeshii lagu talagalay si toos ah u abbaaraya. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyay in weerarkan ku saabsan yahay in gantaalo lala dhacay waddankiisa, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxa uu intaas ku daray in Ruushka ay madaafiic ku garaaceen kaabayaasha Ukraine iyo xarumaha ciidamada ilaalada xuduudaha. Dhinaca Belarus ayaa markaasi weerar looga soo qaaday dalkaasi Ukraine, sida ay sheegtayba dowladda dalkaasi Ukraine. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Ukraine ayaa sheegay in ciidamo ka socda dalka ay deriska yihiin ee Belarus ay ku biireen weerarka uu Ruushka ku qaaday Ukraine, taasi oo ka dhigan in markaasi weerarka uu sidoo kalena Ukraine uga socdo dhanka waqooyi. Belarus waxay in muddo ahba markaasi gacan saar la lahayd Russia. Dadka qaar ayaa dalkan yar ku tilmaama mid u adeega Russia. Weerarkan dhinaca waqooyiga ah waxaa markaasi weheliya mid kale oo dhinaca bari oo uu bilaabay Russia, waxaana jira warar sheegaya in Ruushku uu sidoo kale dhaqdhaqaaq militari ka bilaabay waqooyiga dalkaasi. Dadka ayaa markaasi ka baxsanaya caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine, inkastoo markaasi Putin uu ku dhawaaqay howlgal militari oo laga fuliyay Ukraine xilliga saacaddu ay ahayd 5:55 xilliga Moscow. Daqiiqada kadibna gantaalihii ugu horreeyay ayaa markaasi dhawaaqooda laga maqlay Ukraine, sida wararka aanu helayno ay sheegayaan. Gudaha caasimadda Kiev dhiilo ayaa kasoo yeertay, sawirada ayaana muujinaya gawaari ku qulqulaya oo isku ciriirinaya meelaha sida degdega looga baxo caasimadda.
Iyadoo dadkuna ay magaalada ka qaxayaan. Dadka ayaa baraha bulshada lagu arkayay iyagoo markaasi baqdin daran markaasi ay ka muuqato, iyadoo qaarkood ay sheegayaan inay ku carareen meelo ay ku dhintaan. Muuqaalada telefishinada ayaa muujinaya dad markaasi ku duceysanaya waddooyinka dhexdooda iyagoo koox koox ah. Wariyaha wargeyska Guardian Luke Harden oo ku sugan Kiev, goobjoogna u ah waxa ka socda Kiev, ayaa bartiisa Twitter kusoo daabacay in dad yar lagu arkayo waddooyinka, dadkuna ay safaf ugu jiraan mashiinada lacagaha lagala baxo, taasi oo ku tusaaleynaysa in markaasi sahay baxsasho ah uu socdo amaba qax. Weerarada Ruushka dhinac walba ayay kaga socdaan dalkaas Russia, waa markaasi Ukraine. Warar kala duwan ayaana markaasi saraakiil Ukraine ah u dhashay ay kasoo xiganayaan ciidamo ka imaanaya dalkaasi dariska yihiin ee Belarus, kuwaasoo qayb ka ah weerarka Ruushka, taasoo micnuhudu yahay in sidoo kale dagaalku dhanka waqooyi Ukraine uu kaga soo wajahan yahay. Belarus xulafo ayay la tahay Ukraine, sidaan kol sii horreysa idiin sheegnaba. Qiimeyn ay 10 maalmood ka hor sameeyeen sirdoonka reer galbeedka ayaa lagu sheegay in Ruushka uu weerar guuleysta ugu qaadayo waqooyiga Kiev, oo ah halka ay ku xoogan yihiin militariga Ukraine, iyo koonfurta oo uu ku wajahayo Donbas, oo ay u baahanaan doonaan inuu dhan walibaahi ka hareereeyo. Haatan cadeymuhu waxay muujinayaan in weerarku ka imaanaya dhan walba. Arrintan ayaana ka dhigan weerarada Ruushka ay ka socdaan bariga iyo waqooyiga Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushka ay markaasi dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan aagga sidoo kale koonfurta. Waxayna muuqataa in saacado gudahooda Ukraine markaasi la geliyey go'doon. Jawaabtii reer galbeedka ee la sugaya maxay tahay haddaba? Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu telefoonka kula hadlay dhigiisa Ukraine Volodymyr Zelensky, kuna wargeliyey in Mareykanka iyo dalalka kale ee isbahaysiga kala dhexeeya ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo looga jawaabayo weerarka uu Ruushku markaasi ku qaaday Ukraine. Biden ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid aan cudurdaar lahayn. Zelensky ayaa iga dalbaday inaan hogaamiyaasha dunida weydiisto inay si kulul uga hadlaan, garab istaaggana shacabka Ukraine muujiyaan, ayuu yiri Biden oo war qoraal ah soo saaray. Mareykanka madaxweynahooda ayaa sheegay inuu kulan la yeelan doono hogaamiyaasha G7 Khamiista, iyadoo markaasi ku hanjabay in cunaqabateyn adag la duldhigi doono Russia. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa isaguna markaasi u yeeray golihiisa wasiirada kulan deg deg ah si ay uga arrinsadaan jawaabta UK ka bixin lahayd arrintan. Wuxuu ku eedeeyay Putin inuu doortay waddada dhiigga iyo burburka, wuxuuna ku hanjabay in Putin uu la kulmi doono go'aan adag. Waxaa sidaas ku goodiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson. Halkee ayay wax marayaan haddaba? Si kastoo xaaladda noqoto, khudbad muuqaala uu jeediyey shacabka Russia ayuu Putin ku sheegay in howlgalka looga gol leeyahay in laga dhigo meel militariga ka cagan iyo ciribtiribka naasiyiinta. Weeraro gantaallo loo adeegsaday iyo qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa dhowr qeybood oo ka tirsan Ukraine oo ay ku jiraan Kiev iyo Kharkiv. Wasiiradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa markaasi Ruushka ku eedeeyey inuu weerar cirkii dhulka ku qaaday dalkiisa, wuxuuna uu Qaramada Midoobay ugu baaqay inay markaasi sameyso wax weliba oo suuragal ah oo lagu joojiyo. Sidoo kastoo xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa taagan. Hogaamiyaasha UK, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, NATO ayaa sidoo kale si xooggan u cambaareeyey weerarka dalkaas Russia. Madaxweynaha Midowga Yurub ama Yurubba, marwada lagu magacaabo Ursula von der Leyen ayaa ka hadlaysay Brussels, waxayna ku cambaareysay Vladimir Putin inuu Yurub dib ugu celinayo dagaal. Waxay ku dhawaaqday cunaqabateeno dhowr ah oo ballaaran si loo soo rogi doono si loo wiiqo awoodaha iyo markaasi dhaqaalaha dalkaas Russia. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Ukraine Putin waa Hitlerka maanta ayuu yidhi. Ninkan oo lagu magacaabo Petro Poroshenko ayaa yidhi maanta waa maalin musiibo ah, balse Ukraine way guuleysan doontaa. Waxa uu markaasi ka hadlayay bannaanka dhismaha baarlamaanka, iyadoo xildhibaanadu ay shir deg deg ah ku qabteen Kiev. Xilka ayuu hayay markaasi dalkaasi 2014 ilaa 19. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayuu ku tilmaamay Hitlerka maanta. Xaaladda ka taagan Ukraine iyo baarlamaankiisu ayaa ah mid markaas aada u kacsan. Marsii horeyse madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin oo ciidamadiisa markaasi weeraray Ukraine ayaa reer galbeedka u diray digniin deg deg ah, isagoo si toos uga hadlaya telefishinka dalkiisa. Waxa uu markaasi sheegay inuu jawaabta dalkiisa ay noqon doonto mid deg deg ah haddii la isku dayo in la hor istaago howlgalka uu dalkiisa ku bilaabay Ukraine. Waxaa loo qaatay inay fariintaasi ku socoto dalalka reer galbeedka oo ilaa hadda Moscow kusoo rogay cunaqabateeno adag, kuwo kalena ballanqaaday. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu kulan la yeelan doono. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay in markaasi duco ay tahay wax markaasi ay mudan yihiin shacabka reer Ukraine. Kumanaan qof ayaa magaalada Kiev ee caasimadda dalkaasi Ukraine ka qaxaya cabsi ay qabaan aawadeed. Halkan waa nuxurka Wararkii ugu dambeeyay Ukraine ayaan eegaynay, waan idiin soo gudbin.